Kulankan ay magaalada Hargeysa maanta ku wada yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi mucaaradad ee UCID iyo Wadani iyo danjirayaasha dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ayaa ka furmay xarunta xisbiga UCID ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada xisbi mucaarad iyo danjirayaasha dalalka Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka waxyaabihii diiradda lagu saaray uga warbixiyey xogayaasha guud ee xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani, Qadar Xuseen Cabdi iyo Ibraahim Cabdi Xuseen, waxayna yidhaahdeen:
Waxa aanu saaka kulan la yeelanay wadamada daneeya arrimaha Somaliland ee doorashooyinkana inaga taageera. Runtii labada xisbi ee mucaaradkiiba ay kulan wadajira la yeesheen. Kulankaasi si fiican ayuu u dhacay, uu ku soo dhammaaday. Waxaana runtii aan uga waranay maanta xaaladda aynu ku jirnay doorashooyinka. Waxaan u sheegnay in xisbiyada mucaaradkii ay diyaar u yihiin doorashooyinka soo socda oo dhan in ay waqtigooda ku dhacaan. Saddex doorasho ayaa inagu soo aadan oo saddexduba qorshaysan inay sanadkan dhacaan. Doorashooyinka waqtiyadoodu maaha choice iyo doorasho ay cidi dooranayso waqtiga laga dhigay ee waa doorashooyin uu sharcigu mudeeyey oo uu qeexay. Guurtida weli ma jiro xeerkii lagu dooran lahaa. Waxaanu ku talinay oonu ku talinaynaa in laga wada hadlo sidii xeerkaasi loo diyaarin lahaa. Sidoo kale xeer number 14 amendment buu u baahan yahay. Maxkamaddu maadaamay dabarkii golayaasha deegaanka ka saartay, doorasho toosa xeer lagu doortaa ma jiro. Xeerkaasna isagana in sidii looga wada shaqayn lahaa laga hadlo oo laga howlgalo. Marka runtii dee kulan fiican ayuu ahaa. Waxaanu rajaynaynaa, madaxweynahana warqad baanu u qornay runtii shalayto, iyadana aanu arrimahaas un kaga hadlayno. Dee waxaan rajaynaynaa in sidii hore loogu socon lahaa laga sheekaysto oo buuqa iyo townka la joojiyo, laakiintiise wixii shuruuc qabiye inaga ah ee doorashooyinkeena caqabad ku ahna laga wada shaqeeyo sidii shuruucda loo dhammaystiri lahaa. Doorashada madaxtooyada oo wax hortaagan aanu jirin, hadday budgetkii tahay, hadday shuruucdii tahay, hadday qorshe howleedkii commissionka tahay, iyadana howlgalkeedii si dhaqsaa loo bilaabo haddii la doonayo in wadanka loo daneeyo oo la doonayo in hore loo socdo.
Xarunta ayay noogu yimaadeen xisbiga UCID maanta oonu kula kulannay labada xisbi. Waxaananu ka wada hadlaynay laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxa weeye in ay doorashada madaxtooyada Somaliland ay dhammaystiran tahay oo xeerarkeygii qawaaniinteeda ay dhammaystiran yihiin. Doorashooyinka kale ka dambeeyaana wixii ka qabiyaa insha Allah la dhammaystiro. Annaguna aanu diyaar u nahay labada xisbi haddaanu nahay in ayna waxba naga qabiya ahayn oonu diyaar u nahay. Tan doorashada madaxtooyada waa u dhammaystiran tahay xeer 14/2011 si cad buu u qeexayaa doorashada madaxtooyadu inay aanan waxba ka dhinayn. Tan kalena wixii ka qabiyaa guurtida iyo ururadana diyaar baa loo yahay insha Allah, annaguna diyaar baanu xagga yaga.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.